Macalinkaygana waxaan leeyahay, Macalin Mukhtaar, abaalkaaga Alla jannaha kaaga dhigo. Waxaan hadallo ama erayo kuma soo koobi kara abaalkaaga.
Qof kastoo horumar gaadhaa wuxuu wax ku bilaabaa wax yar yar. Waxaa iminka tijaarta adduunka jira ama Somaliland jirta ama adduunyadaba jirta ama Afrikaba jirta, waxay wax ku bilaabeen wax yar yar bay ku bilaabeen. Qofna marka hore shaqada kuma bilaabo lacag buuran oo dee loo keeno kuma bilaabo.
Waxaan aada iyo aada idigu hambalyeynayaa waktigii wanaagsanaa eed ku lumiseen xirfadaad barateen, eed maantana aada u joogtaan inaad markaa qalinjabisaan. Muddo 8 bilood aad soo wadeen, laba nuuc oo xirfado kala duwan baad barateen, oo ah midna tailoring oo wax tolistiya iyo kii kale ee laydhka ama electricity-ga ayaad soo barateen. Runtii waxaan rajaynaynaa inay noloshiina iyo, maxaan ku dhahay, bulshada aada la nooshiinba ay wax ka tari doonto ood ummaddana ku dhex gali doontaan. Sidoo kale waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo dadka qaxootiyaasha ama, maxaan ku dhahay, ajaanibta kale si fiican u soo dhaweysay, ka qayb gelisay inay wax bartaan, ama dugsiyada ha noqoto ama xirfadaha ha noqoto ama jaamacadahaba ha noqotee. Runtii dowladda Somaliland way soo dhaweysay. Waan u mahad celinayaa markaa dowladda Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hay'adda UNHCR oo ah cidda runtii mandate qaxootiga u leh idin caawinaysayna. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhalinyartii ka socotay NRC ee sida wanaagsan idinla soo, maxaan ku dhahay, dadaashay, iyo xaruntii aad ka soo baxdeenba iyo macallimiintiiba aad baan u mahad celinayaa.
Waxaa soo baranayseen 8 bilood, waxay soo barateen xirfad laydh iyo dawaara. Qof kastoo horumar gaadhaa wuxuu wax ku bilaabaa wax yar yar. Waxaa iminka tijaarta adduunka jira ama Somaliland jirta ama adduunyadaba jirta ama Afrikaba jirta, waxay wax ku bilaabeen wax yar yar bay ku bilaabeen. Qofna marka hore shaqada kuma bilaabo lacag buuran oo dee loo keeno kuma bilaabo. Markaa laydhkii oo farsamaa oo dee technician oo hudheelkan iminka aynu hoolkan aynu ku jirno, ninka dhallinyarada ee laydhka ku xidhaa dee wuxuu qaadanayaa lacag aad u fara badan. Marka waa inaad ka faa'iidaystaan wixii aad barateen, hadday laydh tahay iyo hadday dawaar tahay, ee aad 8da bilood baranayseen. Waa inaad ku samaysaan degenaansho aad ku degtaan oo noloshiinna aad wax ka beddeshaan, noloshiinna aad wax kaga beddeshaan. Oo hadday tahayna hablaha dawaarka bartay, de waa inaa dawaar fiican oo farsamo leh iyo ilaa aakhirka dee aad samaysaan. Marka iminka qofka dawaar leeyahay xataa wuxuu hindisi karaa inuu warshad dhar samaysto, waayo sida koonfurta Soomaaliya dad degmooyin degan sida Baraawo kale dee waxay samaysan jireen warshadaha ku yiilay dharkaa. Idinkuna Hargeysa, Somaliland, waa inaad ka samaysataan warshado dharkaa oo dawaarkiinna aad horumarisaan, inaad dawaarkiina horumarisaan. Inamada leyrhkana waxaan leeyahay, de waa inaad leyrhkiina idinkuna electriga aad barateen, de waa inaa hudheelada waaweyna la dhisayo iyo tijaaradda dhismaha ka socota, de waa inaad leyrhka gelisaan oo horumar fiican iyo shaqo fiican iyo mushahaar fiican ka qaadataan oo xirfadiinna dee aad soo bandhigtaan. Hay-addana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dee idin bartay. Waxaana dhici karta oo dee barnaamijkan barnaamij ka weyn in la keeno, oo marka waxaan aan najaxo barnaamijkiinu, barnaamij kaloo ka weynina uu idiin yimaado, oo ama Somaliland ha idiin keento iyo hay'adaha la shaqeeya, in barnaamijkan barnaamij ka weyn laydiin keeno, idinkuna aad noqotaan arday xirfadayaal ah oo shaqadan aad barateen dee najaax ku najaaxa oo ku dega oo kaga baxa qaxootigii iyo barakacayaashiiba kaga baxa. Labadaa qaybood baa isku jirtaane, labadaba kaga baxa.
And we sent our congratulations to the new Minister of NDRA, and we ask Allah to help him under our all collaboration. Also, I greet UNHCR, NDRA staff, NRC, Minister of Education, and all institutions and all guests those participate in this occasion.
Xasan aad buu u mahadsan yahay oo soo koobaya hadalkuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda dibadejinta, hay'adda NRC, hay'adda aan kuleeyahay UNHCR, Oo soo qabanqaabisay inay dhacdo occasionkan maanta ama xafladdan inuu joogno, tababarka ardayda la siiyey ee muddada dheer soo socday, muhiimadda ay gaar ugu leedahay ardayda, oo runtii ah xirfad uu qofku markaba shaqo ku heli karo oo qofku gacanta ka shaqaysanayo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin saa noo caawiseen iyo sidaad ardayda usoo garab gasheenba.
Waxaan mahad celinayaa hay'adda dibdejinta iyo hay'adda UNHCR-ta oo maanta uga faa'iidaysay ardaydeeda xirfadaha kala duwan ay maanta soo bartay, oon iyagana rajeynaya inay ka faa'iidaystaan oo ay si fiican ugu shaqaystaan.
Horta aniga waxaa la dhahaa Xamdi Maxamed Aadan. Waxaan ka bartay farsamo NRC, farsamo gacmood kiileerka. Waxaan u mahad celinayaa NRC. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin NRC. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa hay-adda qaxootiga barakacana aad baan ugu mahad celinaa.
Anigoo magacaygu ah Fahmi Xuseen Isaaq oo ka socota dhanka ardayda Heeka oo ku hadlaysa ardayda ku baratay tailoringka ama dawaarka, oo leh dhammaantiinba insha Allah guul. Taa marka laga yimaado, waxaan u mahad celinayaa hay'adda NRC da UNHCR-ta. Idinkuna sidoo kale aad baad mahadsantihiin xirfadda aad nala soo garab gashay oo nala soo garab istaagteen. Maanta wax ku qabsan karayno oon isleenahay beri mustaqbalka waxbaad ku qabsanaysaano, yacni heerkan aad maanta taagan tihiin waxbaad ka bedelaysaan beri mustaqbalka insha Allah. Idinkuna inaad naga gaabsan oo na garab istaagtaan wixii baahideen ah ayaan dhammaantood ka rajeynayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adda barkacayaasha iyo wasaaradda waxbarashada. Idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Macalinkaygana waxaan leeyahay, Macalin Mukhtaar, abaalkaaga Alla jannaha kaaga dhigo. Waxaan hadallo ama erayo kuma soo koobi karo abaalkaaga, janno ayaan kaaga baryaya.
UNHCR iyo NRC waxa weeyaan projectyo badan bay ka wada shaqeeyaan xagga, maxay ahayd, livelihoodka iyo waxbarashada. Maanta waxaynu halkan u fadhinaa 52 arday oo ka qalin jabinaya tailoringka iyo electricalka. UNHCR horta waxa weeyaan aad bay idinku mahad celinaysaa, NRC aad bay u mahad celinaysaa. Ardayda qalin jabisayna waxaan leenahay congratulations. TVET-ka ama programkan waxbarashada dambe ama skillsku wuxuu qaybsamaa laba nooc: nooc dhowr bilood socota iyo nooc 6 bilood socota, dhowr bilood socota iyo nooc 4 sano socota, oo maxay ahaatay sida maxay ahaatay waxbarashada sare oo kale ah. Sidaasi darteed UNHCR waxyaabahay aad iyo aad u tixgelisa weeyaan, waayo qofku hadduu skills yeesho meeshuu doono caalamka ka qaybgeli karaa. Run ahaantii UNHCR TVET programmeska iyadoo aad u xiiseynaysa, waxaa ku xidhan oo kale wax la yidhaha complementary pathways. Ardayga skillskiisa hadduu skills fiican leeyahay, Englishkana si fiican ugu hadli karo, inuu macnihii third countries ama wadamada maxay tahay horumaray inuu maxay tahay u doonan karo, maxay tahay xirfadiisa ku doonan karo shaqo. Keliya waxaa kaa xigta uun inaad good English ku hadlishid iyo inaad waxbarashadaada dardargelisid iyo UNHCR profilekaaga iyo inaad ku xidhnaatid markay opportunityyadu soo baxaan. Run ahaantii opportunityyadaa soo baxa waxaan la qaybsanaa hay-adahan la shaqayno oo sida maxay tahay NRC iyo legal cliniga oo iminka hawshii ay waday dan wadi doonta. Sidaasi daraaddeed waxaan rajaynaynaa ardayda ama dhalinyartu inay meelaha la isugu yimaadee bulshadu inay weliba dadka barakacayaasha isugu yimaadaan inay mar walba ku xidhnaadaan, guddidoodana ku xidhnaadaan, siday fursadaha uga faa'iidaystaan. Run ahaantii xirfadaha aa barateen wax walba oo ku samaysan kartaana waa la yidhi, laakiin anigu baaq waxaan u dirayaa kambaniyada Somaliland ka jira, dadka maxay haytay displacedka ah ee barakacayaasha ah, ama gudaha ku barakacaan ama haynoo yimaadaanba iyagoo magangelyo doonahe, inay dadkaa xirfaddaa ay barteen ku shaqogeliyaan ciddii u timaada oon la takoorin. UNHCR-na waxa weeyaan waxyaabaha aan doonayno inaan mustaqbalka aan doonayno inay wax nagala qabato Somaliland iyo kambaniyadu waxa weeyaan in sustainability-ga nagala shaqeeyaan.
Horta waa qof dee tacab la geliyey, dee horta tacabkiisa waad ogtihiin malaha, dee kolley iyo kolleyba dee cid idinka sheekan mayso. Siba waalidiintiin oo kale markay imika waxbarashadii ku daraan amba ay idila soo maraan process dheer, adu majority ahaan dee hawshii haddana aad gudi weydo amba aad qaban weydo, hadhu toole dee waxaad noqonaysaa un qof halkii ka midho dhalin waaye, soo ma? Saa darteed horta hay'addu way mahadsan tahay iyo ardaydaba. Sidaa darteed waxaan leeyahay halkaa dadaalkiina kasii wada, intaa in ka badan baa dee waa laidinka sugaya inaad sii dadaashaan. Anaguna wixii gacan qabdaya dadaalkaygana waan sii kala qabanana insha Allah hadduu Ilaahay dhaho.
Xafladdan maanta aanu joogno waxaa qalin jebinaya 52 arday oo isugu jira qaybta dawaarka iyo qaybta laydhka. Qaybta laydhka waxaa ka qalin jebin doona 29 arday, halka dawaarkan ay ka qalin jebin doonaan 23 arday. Ardayda maanta qalin jebinaysa waxaan u rajaynayaa in Ilaahay cilmigaa ay barteen ku anfaco. Sidaynu wada ogsoonnahayna, barashada xirfaddu mar walba lama mid ahaa xirfadaha kale, waayo waxaan ognahay haddii qofku uu barto xirfad, ha noqoto laydh ama ha noqoto dawaarbe, inuu isagu si iskiya ugu shaqaysan karo. Sidoo kale waxaan aada uga mahadnaqayaa hay'adda UNHCR iyo NRC inay sidoo kale siin doonaan dhallinyaradan maanta baratay labadaa xirfadood qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen oo ay waxyaabo badan kaga maarmi lahaayeen.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.